Sano midkii jiray.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel walbo idin dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada Crypto Somali TV.
100 sano midkii jiray bucusho aga buux sameeyey garmadooba aan baqin dhalintooy isbiirso ballanteenu.
Fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xilli weliba iyo waqti weliba idiin tahay meel walba oo idin nagala socotaan. Waa saaxiibkiin Sayid Cali Maxamed oo idin dhahaya waa mar kale iyo barnaamijkeenii Crypto Somali TV. Qodobo dhowra oo kala duwan ayaanu kusoo qaadanaa 24-kii saac, 48-dii saac, hadba xilligii aanu qaybta live-ka ee maqalka hawada dib ugu kulanno. Waana saaxiibkiin Siidka oo mar kale idin dhahaya, haddaa nagu cusub tahay, like noo dheh, subscribe saar kanaalkeenan, asxaabtaada la wadaag muuqaalada iyo warbixinada kala duwan ee ka baxa Crypto Somali TV. Haddaa nagu cusub tahayne, subscribe noo saar channelkeenan Crypto Somali TV qaybta YouTube-ka. Asxaabta kale ee qaybta maqalka ee Anchor FM, Spotify iyo Apple Podcast naga dhegaysatana, waxaan dhihi lahaa shanta dhibcood noogu qabta meel walbo idin dunida ka joogtiin. Asxaabta reer Facebook, idinku la wadaaga asxaabtiina, gruubyadiina kale la wadaaga warbixinada kala duwan ee idin nagala socotaan page-keenan Crypto Somali TV, oo aanu 24-ka saac intii aanu hawada ku noolnahayna aanu idinkula soo wadaagno xogo kala duwan iyo barnaamijyo taxana ah oo inta badan aanu qaybta asxaabta reer Facebook aanu ugu talagalno muuqaalo ka dhisaya cilmi ahaan iyo teknolojiyad ahaanba inay ka daba imaadaan ama ay ka daba tagaan teknolojiyada blockchainka iyo cryptocurrency-ga. Haddii casharadani iyo xogahani kusoo gaarayaan qaab random ah ama nasiib ah oo dhinaca baraha bulshada aad nagala kulanto, waxaad soo booqan karaysaa shabakadeena crypto.com, oo ah shabakad si lacag la-aan ah aada uga heli karto cashiro ku saabsan qaabkan iyo waxyaabahan oo aanu sheegayna, islamarkaana kuu fududayn karaya adigoon ciidina senti kaa qaadan in shanta qaarad ee dunida dadka ku nooli aad si toosa ula wadaagto su-aalahaada, islamarkaana lai aan iraahdo ee dhaqaalahaada iyo waxyaabahan kala duwan ee dhaqaalaha xorta ah. Islamarkaana inta muuqaalku socdo waxaydun si toosa oo live ah idinkuna aydun uga soo qayb qaadan kartaan qaybta su-aal weydiinta dhinaca Facebooka iyo dhinaca YouTube-ka, labada dhinacba oo aydun si toosa aragtidiina iyo su-aalihiina aad nogala soo wadaagi karaysaan. Muuqaalka hadduu kusoo gaaraya dhinaca Facebooka, la wadaag asxaabtaada, sii share garay si dad fara badan loo yaabo fursadaha iyo xogaha kala duwan ee ka baxa Crypto Somali TV in dhaqaal ahaan ay wax weyn noloshooda ka bedesho, kuna soo biri karaan dhaqaalaha xorta ah aan cidina aanan kala lahayn, islamarkaana ay awoodi karayaan in dhalinyarada Soomaaliyeed ay wax iskula wadaagaan, islamarkaana ay nagala socon karaysaan oo aad soo follow garayn karaysaan page-keenan dhinaca Crypto Somali TV ee dhinaca Facebook oo idin fududaynaya in muuqaalada aydun 24-kii saac la socotaan. Waxaynu gudageli doonaa jawga xaalka crypto iyo xaaladihiisa kala duwan iyo sida 24-kii saac wax isu badbedelayeen. Soo gudbinta barnaamijkani waxaa kaalin weyn ka qaatay Diamond BTC, oo ah goob adiga oo ku nool Soomaaliya aad awoodi karayso in Bitcoin iyo lacagaha cryptocurrency-ga aydun ka gadataan, islamarkaana mobile moneyga aydun isticmaashaan ama kaararka bangiga ee Bariga Africa laga isticmaalo oo dhanba aydun awoodi karaysaan in aydun orderadiina aydun ku heshaan. Waanu arki doonaa wixii kale kasoo kordha, balse markan aanu dib ugu soo noqono jawiga suuqa iyo 24-kii saac coinankee lays dhihi karaa ceerka ayay isku soo shareereen oo jawigoodu waa uu isbedelay. Meeshuna per second maadaama ay tahay, bal aan inta noogu celiyo in aanu page-ka noo reload gareeyo ama aanu dib usoo kicino oo aanu eegno 24-kii saac coinankii ugu wanaagsanay asxaabtu jaanisyada kala duwan ay ka heleen. Waxaana ka mid ah ETH oo aanu arki karayno in saacad gudahood iminka aan 1.9% hal uu soo qaaliyoobay, halka 24-kii saac Bitcoin Cash uu hormuud ka yahay soo qaaliyeynta oo 3.5% cerka uu isku soo shareeray. Dhanka kale, Litecoin oo teknolojiyadii Mimblewimble soo issue garaynaya, testnetkiisuna toddobaadka soo socda uu bilaabanaya qaybta privacyga, waxaanu arki karaynaa inaanu suuqa live-ka saacaddii ugu dambeysay 4% cerka uu isku soo shareeray, halka 24 saacne 2.7% uu cerka isku soo shareeray. Nasiib wacan asxaabta labada dhinacba ka soo gashay, kooxdii saacad ka hor iyo kooxdii 24-ka saac ee ka horba 2.7%-ka lacagtoodu ay ugu darsantay. Waxaa kaloo ka mid ah coinanka kale ee sida aadka usoo qaaliyoobay maanta EOS, oo aanu arki karayno 13% inuu saacadihii ugu dambeeyey soo qaaliyoobayay, halka 24-kii saacne 12% uu soo qaaliyoobay. Monero privacy coina isaga naftigiisu shan iyo laba 5.14% ayuu usoo qaaliyoobay dhinaca kore 24-kii saac ee aanu soo dhaafnay. Coin fara badan ayaan arki karaynaa soona qaaliyoobay oo aad moodo jawigoodu in ay wax ka yar bedel yihiin dhinaca privacyga iyo howlahooda marka ay noqoto. Waan arki doonaa, inkastoo aad moodo iminka saacaddii ugu dambeysay in suuqu uu madaxa kor isoo yara qaadayo, crypto ay yara down ahayd, oo aan usoo noqon doona qaybaheena dambena aanu si aadahi ugu falanqayn doono. Laakiin asxaabta dhinaca baraha bulshada nagala socota, waxaanu idinla soo wadaagnay su-aashii ahayd Bitcoin waxa uu liqayaa dhaqaalaha dunida, oo waxaanu arki karaynaa haddii 9 sano ka hor $1 oo dollarka Maraykanka aad ku maalgashan lahayd ama Bitcoin ama dahab, labaduba yay kuu faa'iido fiican yihiin maantadani la taagan yahay. Waxaanu arki karaynaa in guushu mar weliba maanta ay hogaaminayso oo cidin ah aysan u babacdhigi karin kobaca dhaqaale ee Bitcoin dunida uu kusoo kordhiyey, isaguna uu ku socdo. Taasina waxayna tusi karaysaa momentum aad u wanaagsan. Asxaab fara badan ayaana qaybta Facebook groupka aada uga hesho, uu ka mid yahay Cabdi Macalin Samir iyo Dulqaad, saaxiibkeeni Tole Maxamed Dira Jimcaale Dhagow iyo saaxiibkan kale ee Muhaza Nuur, oo isaguna dhinaca asxaabta Crypto Somali TV qaybta Facebooka ka mid ah, oo iyagu aragtiyadooda kasoo dhiibto oo ku muujiyey sida aadka ay uga heleen marka garaafkani dib loo eego. Laakiin qoraallo kala duwan iyo warbixino kala duwan ayaana jeclahay qaybta liveka intuu su-aaluhu socdo waad ila soo wadaagi karaysaan. Weli ma haysaan marka aad muuqaal caynkaan ah ama return caynkaan ah aad aragto, lacag kuu soo noqota $1 ood wax ku maalgashatana ay xeerkani soo gaarto? Taariikhdiinu idinkuma haysaan mase aragtay garafka? Qaybta liveka su-aalahana waad iga soo qayb qaadan kartaan aragtidiinu marka ay noqoto in aad taasi aanu falaqayno. Balse aanu ku noqono daatooyinka iyo xogaha kala duwan. Qodobada aan jecelahay maanta in si aadaha aan noogu falaqayo waxaa ka mid ah 90 company oo kala duwan iyo updateyo kala duwan ayaa albaabka coinka Cardano la yidhaahdaa nagu soo haya. Waxaana arki karaynaa in companyga IOHK ay updateyo aada u weyn soo wado, oy ka mid tahay in dadku walletka Daedaluska ee mainnetka blockchainkii Cardano oo dhani uu ku dhex ordo oo full node ah ay awoodi karayso in dhowaan mobiladeenna aanu u isticmaalno, isla markaana aanu kala laga yaabo mustaqbalka ku dhowaad dhowr iyo afartameeyo ayaan dhowr iyo wadamo kala duwan ah oo qaaradda Africa ku yaala bangiyadooda dhexena ay doonayaan in blockchainka Cardano ay la ficil galaan, ay kalifi karto in lacagtani Central Bank Digital Currency-ga ama CBDC-ga loo yaqaano oo wadamo bangiyada dhexe ee Africa ah aanu ka dhex aragno gudaha platformka Cardano blockchain, taasi oo noo kalifi doonto qaabka DeFi-ga platformyadani kala duwan ay u wajahayn in Cardano weji kale uu u yeelayo, jiho kale ay u rarmi doonto. Daedalusna updateyo iyo arrimo kala duwan ay kusoo socdaan. Qodobadaas iyo waxaanu arki doonaa maalgashiga halka dollar ee Bitcoin iyo heerka uu kala gaari doono. Balse aan noogu hormaro, waxaanu arki karaynaa maalin weliba updateyada iyo howlaha kala duwan ee kasoo baxa marka ay noqoto coinkani Cardano la yidhaahdo oo dabada ay ka riixdo companygani IOHK. Ayaa waxaanu arki karaynaa qaybta marka ay noqoto systemkani DeFi-ga oo ah dhaqalahan xorta ah ee aan la kala lahayn. Iminka platformyada kala duwan ee gudaha dhinaca cryptada ka ah topicga ugu sarreeya maanta ee laga wada hadla ayaa haddana waxaa jira coinku in dhinacaas marka ay noqoto technolojiyada si smart contractga ay soo socdaan updateyo kala duwan oo platformka u kalifi doona in coinka Cardano aanu ku dhex aragno technolojiyada smart contractga oo dadku ay adeegsanayaan technolojiyadaha kala duwan ee la kala yidhaahdo Marlowe iyo Plutus, oo iyagu ah laba update ama laba software oo kala duwan, islamarkaana laba qaab u kala raraya in dadku ay awoodi karayaan ama developerada dunida qof weliba meesha uu kaga nool yahay uu awoodi karo in uu smart contract labada qaabba uu u kala dhisan karo, ama tan Marlowe oo loogu talagalay dadka dhaqaalaha dunida iyo dhaqaalahan kale caadiga la ficil gala ay awoodi karayaan in system dhaqaaleed smart contract ah ayagu ay kusoo dhex issue garayaan, halka dhinaca dadka developerska ee codadka computerku gadaal ka akhriya yaqaana ay kusoo dhisi karayaan qaybta kale ee Plutus oo iyaduna ah technolojiyad aada u casri oo islamarkaana isticmaalaysa codingkan la yidhahdo Haskell oo qaybta securitygiisu uu aada u sarreeyo. Laakiin aanu eegno, waxaa jiro bishani aanu iminka ku jirnay October Update aad u fara badan ayaa fooda nagu soo haya, waxaana ka mid ah isbeddelka dhinaca kala duwan ee coinku uu aadayo iyo guulaha kala duwan dhinaca markay noqoto stakingka oo qaab decentralize coinku maalinba maalinta ka dambaysa ee boojyadu ay dadku stakingka samaynaya ay usoo gaarayaan. Waxaana arki karaynaa in platformka iminka 30% in ka badan stakerska ama dadka stakingka ku samaynaya ee poolasha kala duwan ee dhaqaalaha dadkani sida shaksiyada u haysa Cardano, sida anagoo kalea, ay stakingka 30% iminka ay platformka validation transactionka shali ay samaynayaan, taasi oo ah maalinba maalinta ka dambayso in qayb ay soo kordhayso oo 100%na gacanta uu usoo geli doono dadka dunida coinku Cardano, islamarkaana ay kambanigu uu IOHK ololo ugu jiro qaab dowladeed kale oo Catalas la yidhaahdo oo isaguna samaynaya mustaqbalka dhaqaalo aan iraahdo qaab doorasho dimuqraadi ah in coinka maalgelintiisa iyo system dowladeedkiisa iyo qaababka kale ee dhinaca bulsho ahaanta uu uga shaqaynayo ay soo dhiseen, oo aan jeclahay barnaamijyo kale iyo arrimo kale in mar kale aanu kusoo qaadano qaybtaas iyo sida ay u shaqayso. Hadda waxaan jeclaha bal inaanu saarno update-ka qaybta bishan nagu soo aadan, iyaduna fooda nagu soo haysa, oo ay ka mid yihiin bishan iminka aanu ku jirno updateyadiisa kala duwan ee dhinaca soo daynta xogaha iyo warbixinadiisa kala duwanba, in coinku aanu arki karayno in waxyaaba aad u fara badanina ay raadka jidka qaybaha dambe ay kusoo jiraan, oo ay ka mid tahay kasoo guuridda dad fara badan ama kambaniya aad u fara badan oo dhinaca smart contractka ku shaqaynaya ay sugi laayihiin, oo iminka gudaha dhinaca marka loo fiiriyo Ethereumka oo kale ku dhex shaqaysta ay sugi laayihiin in mar qura technolojiyadan update-ka qaybtan Goguen waxaan loo yaqaano ayay sameeyeen, oo ah iyaduna technolojiyada dhinaca smart contractka Cardano blockchain-ka u rari doonta, islamarkaana kalifi doonta in Goguen Networku marka Cardano blockchain lagu soo daayo uu keenayo inay fududaato in dadku isticmaalka Bluetooth iyo Marlowe ay smart contractyada ay ku dhisaan, Goguen uu mas-uul ka noqdo oo Cardano blockchain uu sidaasi ugu dhex baahiyo, islamarkaana sheekadu ay noo noqoto qaab decentralize in dadku ay awoodi karayaan in coinkii ay doonaan ay usoo issue garayn karaan, iyo in uu haddana socdo bedelka la doonayo dadka smart contractka qaybtani lagu dhisay technolojiyadani la yiraahdo Solidity-ga ee dhinaca Ethereumku in bedele Goguen u bedeli karaya arrintaasi iyo Marlowe iyo Bluetoothba ay kalifi karayso qaabka networkan inay nimankan dadkani uga soo guuraan dhinaca Ethereum, uga soo guuraan dhinaca Ethereumka, usoo guuraan dhinaca Cardano, ay keenayso momentum aada u wanaagsan. Bilahan iminka fooda nagu soo hayana albaabkeeda Goguen uu nagu soo hayo uu kalifi doono waxyaaba aad u fara badani in ay madaxayna soo galaan, islamarkaana aanu aragno in fara badan oo updateya oo soo kala socda. Waxaana ka mid ahaan doona updateyada ugu sii muhiimsan, waxaan filayaa qaybta Daedaluska iyada naftigeedu in loo kala saaray groupyo aad u kala duwan, oo iyada naftigeedu walletka aanu isticmaalno ee dhinaca Cardano saddex wallet oo kala duwan ay dadku isticmaalaan. Qaybtan Yoroi mobileka ama desktop mobileka ah, desktop mobileka waxaanu inta badan isticmaalnaa Daedalus wallet oo iyadoo ah mainka walletka la yirahdo Daedalus Mainnet, oo dadku iminka idin soo degsan karaysaan, stakingkana idin ka samayn kartaan, ama in aydun soo degsan kartaan qaybta web walletka oo iyaduna Yoroi Wallet ah, extensionna leh oo aad awoodo in browserkaad aad kusoo dejisato, Ledgerna aad u isticmaasho, saasna aad si kale u isticmaali karto. Daedalus dhinaca marka aanu u egno Ledger ahaantane, Ledger walletka ahaan aad ugu isticmaali karaysa, laakiin ayadaas ayaa qayb mobile loo soo wadaa. Marka Daedalus Mobile xarunteeda dhexe la kala raro, developer kala duwan ayay kambanigu iminka IOHK ay hire garaynayaan ama ay qoranayaan oo aada u fara badan. Haddii aad awoodana aydun ka qayb qaadan karaysaan, oo ilaa iyo 52 baab oo kala duwan oo developer ah ayay arrintani ku maalgelinaysaa in kambaniga IOHK kaalin weyn ay ka qaataan in howlahaasi ay qabtaan bedelka qaybta Daedaluska qaybo fara badan lagu soo kordhinaya, sida lagu soo kordhiyo technolojiyadan iminka bankiyada dhexe ay u kala socdaan, oo cashiradeeni dhinaca technolojiyadda iyo lacagaha digitalka aynu kusoo qaadanay qaybta CDBC ga. Dib haddaydun ugu noqotaanne aydun ka heli karaysaan xogaha qaabka central bank digital currencygu ay u shaqayso, isla markaana aydun u awoodi karaysaan. Wixii su-aalaha inta muuqaalku live yahay waad nala soo wadaagi karaysaan, aragtidiinana waa noo muhiim.
Asxaabtiina la wadaaginta muuqaalku laafiyay gruubyada asxaabta nagala socota dhinaca Facebooka iyo asxaabta kale ee dhinaca YouTube-ka labadaba. Waxaan idin dhihi lahaa aragtidiina kasoo dhiibta su-aashani: ka warrama halka dollar maalgashigiisa returnkiisu inta uu la egyahay? Waana arki doonaa, balse haddaan noo sii wada warbixinteeni dhinaca Cardano iyo updateyadiisa kala duwan, waxaan jeclaan lahaane asxaab fara badan in diib ay u eegto halkani dollar iyo Cardano meesha maanta maraya. Updateyadan aan idinla wadaagayo ku dhowaad tiro cad lagama hayo, laakiin waxaa tiro cad laga hayaa dadka bangiyada dhexe ee qaaradda Africa ku yaala ee doonaya systemkani CBDC ga loo yaqaana ama Central Bank Digital Currencygu, oo hay-adda dhaqaalaha adduunku ay amartay in bangiyadu ay soo issue garayaan, bangiyaduna ay u kala ordayaan. Tijaabooyin kala duwanna iminka ay ka kala socdaan, sida Sweden oo kale, China oo kale oo yuan isagu naftigiisu wada, Amerikaanka oo doodii ay ka taagan tahay sheekadiisa, wadamo kale, Midowda Yurub isagu naftigiisu waa uu wadaa, oo bangiga dhexe Midowda Yurubi waxay taagan yihiin waxyaaba fara badan waa nagu soo kordhinaya. Laakiin qaybta security iyo arrintaas ayaanu falanqaynaynaa oo haweenaydii sidii iga raali noqda. Sidii warbixintii shabakada crypto.com aan idinkula wadaagna ku qoraydba, iminka si fiican uma xasuustaan filaa muddo ayaa kasoo wareegata, laakiin waxay doonayaan in hadafyadoodaas ay kala dhisaan. Dunida casriga hadday sidaas u kala ordayso, systemkan dhaqalaha xorta ee aan la kala lahayne ee dhinaca cryptada aan u isticmaalno ee smart contractyadan kala duwan, iminka systemyadan DeFi-ga aanu arkayno Ethereum ku dul dhisan ay qaabkani wajaheen. Cardano qaabka DeFi-ga uu u wajahay waxay noqonaysaa weerarka bangiyada dhexe ee bariga noqda, weerarka bangiyada dhexe ee wadamada Africa, sidii dhaqaale xor ah oo aan la kala lahayn ay u samayn lahaayeen, dunidan ay u awoodi lahaayeen in la yidhahdo ob Africa reputationkeeda waa xun yahay, waxaa waaye musuq maasuqa ku badan, intay ka dhacday, intay ka dhacday, ma awoodi karayaan Swiftkood badankood inay wada helaan. Inaan mas-uul ka noqono mooyaane, annaga Soomaaliya dinina maba ku jirno, sintii meeshaan kuma dhexaysano, shilinna ma qabno, Swiftna mar horaaba noogu dambeyso, codekaas mamnuucoba naga yahay inaan ag marno. Inta yar aan haysanana waxaa waaye diyaaradda ma lala soo koran leh, waa qoraxaal kale uma hayno. Waana arki doonaa sida dhalinyarada uga faa'iidaysan doonaan arrintaasi iyo isbeddelka dhinaca teknolojiyadda marka ay noqoto la ficil galkooda. Marka isku soo daro waxyaabahaasi oo dhan, waxaanu arki karaynaa updateyadani kala duwan inay kalifayaan in ku dhowaad networkyo aad u fara badan marka guuganku banaanka noo yimaado, sagaashameeyo kambaniyo ama hay-adood oo kala duwan ay diyaar u yihiin oo ku ordaya dhinaca network Ethereum-ka in naftigooda ay usoo ordaan ama ku dhex ordaan Cardano, oo macnaheedu noqonaysa demandiga Ethereum-ka sida cerka uu isugu shareeray xilligii 2017-kii oo kale, in kana waxaan ka sugayna qora ay tahay marka coinankaasi halkani usoo wareegaan oo smart contractyadan Cardano coinkan ADA la yidhaahdo ay noqon doonto waxa ay wax ku kala qaadanayaan ama wax isku weydaarsan doonaan, ama gas feegeeda ha noqoto ama qaab kale, magacyo xurufyo kale ha loo bixiye, mar waliba waxay noqon doontaa in Cardano meesha uu dhex ordo, isaguna uu ka helo faa'iido aad u fara badan. Bangiyada marka ay noqoto CBDC yadan, bangiyadu qaabab kale ayay iyagu iyo jihooyin kale ayay jecel yihiin inay usoo issue garayaan, laakiin dhinac walba oo ay usoo issue garayaan bangiyadani Africa, waxay noqon doontaa uun networka lacagtaasi ay kusoo issue gareeyaan in Cardano qayb ka mid ah uu quudiyo, lacag fara badanna ay kusoo kororto coinka, oo macnaheedu yahay qiimaha maanta uu joogo loo yaabe in qiimo ka wanaagsan oo weli madaxeena aanan gelin loo yaabo in uu coinku tago. Waan arki doonaa arrimahaasi, laakiin iminka waxaanu dareemi karaynaa in kambaniga IOHK la midoobida Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ay kala midoobeen horumarka dunida, iyo in Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ee UN-ta hay-adani loo yaqaano iyo kambaniga IOHK ay isla imaadeen, ama Cardano iyagu naftigoodu ay la yimaadeen aragtida ah sida UN-tu ay dunida u doonayso inay noqoto goob horumarineed, dadkuna fakriga kaga soo baxo, colaada iyo dhibtuna ay ka dhammaato, in IOHK iyadu naftigeedu ay doonayso qaab ciisakaas oo kale ah inay ula ficil gasho. Waan arki doonaa. Bal wixii su-aalaha asxaabta waad nala soo wadaagi karaysaan inta muuqaalku socdo. Like noo dheh haddaad nagu cusubtahay dhinaca YouTube-ka oo subscribe saaro kanaalkeenan Crypto Somali TV. Wixii su-aalahana waad nala soo wadaagi karaysaa. Bal aanu dib ugu noqono xisaab kaloo madax wareer leh, laakiin aynu aragno Albaabka ama qunfulka US debt locka ama lacagta deynta ee waddanka Maraykanka lagu leeyahay taariikhda markii ugu horeysay waxa ay tagtay eberada ugu badan tirada 27 trilyan oo dollarka Maraykanka ayay madaxa ka jartay. Cid dhiibi doontana maba jirto. Laakiin aanu dib garaafka ugu noqono isbarbardhigga su-aasha weli dhinaca Facebook groupka taalla ama dhinaca YouTube-ka inta muuqaalkani live ka yahay aanu dib ugu noqono, oo ah mawduuca Bitcoin waxa uu liqayaa dhammaan dhaqaalihii dunida oo dhan, isaga oo midba mar si uun u cantuugaya. Haddaba cantuugu intee la eg yahay? Aanu dib u milicsanno xisaabta iyo lambarkuna isma qaldaan, lambaradu iyaga ayaa iscadeeya. Ha yeeshee aanu dib ugu noqonno asxaabta ka hor u haysa dahabkoo taagan waa hanti la kaydiyo. Haddane dhib ahaantii marka loo fiiriyo Bitcoinku dahabka weli waa uu ka sarreeyaho, iyadoo dhiibkii ama hoosu dhicii 2020-kii bishii May xisaabta ay ku jirto ayuu haddana Bitcoin waxa uu yahay 50% mid cerka isku soo shareeray, halka dahabku kasoo bilaabata 2010-kii uu cerka isku soo shareerayay isaga naftigiisu, laakiin weli ma gaarin levelka sanadkan oo qura marka aanu eegno 2020-ka. Halka Bitcoin 50% cerka isku soo shareeray, isagu waxa uu isku soo shareerayay 25.6% isaguna inuu soo qaliyoobo. Halka dhinaca kale suuqyada ugu waaweyn dunida sida S&P 500 oo kale, shirkad combanigani la yidhaahdo ama S&P 500-ka, dadka suuqa indexka fiiriya ayaa arki karaya. Waxaanu dareemi karaynaa iyadoo inta badan aanu baxdeenan asxaabta cryptadu aanu dhahno waxay ku xirantahay waxoogaa crypto ah oo xiriir ayay uyuu Bitcoinku la leeyahay suuqa S&P 500, ayaa haddana sida 50% cerka uu isugu soo shareeray sanadkani Bitcoin, S&P 500 waxay soo gaartay highgeedu 5.5% oo ah bataatanbay inaysan soo agmari karaynin marka loo eego. Inkastoo ay jiraan bishii January kor u kicii doolarka xoogaaga dadku ay aruurayeen, isaga naftigiisu sanad ahaan muxuu soo kici karayay marka la xisaabayo waxaan oo dhan? 2.2% ayuu doolarku isagu naftigiisu dollar indexku loo yaabaa sanad ahaan in aad u xisaabi karayso. Laakiin mar weliba khasaaraha ugu weynay waxa uu haystay qoladan la yidhaahdo suuqa saliidda ceriinka ama crude oilka, oo iyaguna aada moodo in aysan soo gaari karin xitaa Bitcoinka maalgashi marka ay noqoto, oo 35% ayay cerka ay iyagu isku soo shareereen. Laakiin waxaan jecelahay xisaabtu halkani inaan naga tuso oo aanu dib u milicsano oo aanu eegno. Yaraal noqda. Waxaa saaxiibkay Hollywood oo isagu ah nin arrimahani indhaindheeya ayaa si fiican u zoom garaynaya, isaga oo taagan kasoo bilaabato 2009-kii markii Bitcoin-ka ugu horeeyay dadku suuqa ay bilaabeen in la yiraahdo qiimo ayuu leeyahay oo waa la trade garaynayaa, iyo maanta xaalku sida uu isu bedelay iyo weli sida Bitcoin-ku u liqayo. Isagu wuxuu taagan yahay $1 oo 2009-kii bishii Octoobar 6deedii aad ku maalgashato Bitcoin waxay maanta gaari lahayd 13.9 milyan oo dollarka Maraykanka. Laakiin aanu u noqonno xisaabta oo qura aanu fiirino. Waxaan arki karaynaa in software oo qura ayaa dhaqaalihii dunida cunaya ayuu taagaya weligu. Laakiin halkani waxaanu arki karaynaa priceka dollarka dollar ahaanta markay noqoto ee dahabka. Halkanina qaybtan kale waxaanu ku arki karaynaa priceka ama qiimaha Bitcoin-ka iyo ereyadiisii kala duwanay. Maalgashigu waa $1 oo qura. Dahabka lacagtaadu $1 sanad ka hor, Bitcoin $1 sanad ka hor. Oo macnaha xisaabtu waxay ka imaanaysaa marka aad sanad ka hor Bitcoin $1 gadatay, waxa aad haysataa $1.31 oo Maraykanka ah, halka dahab $1 u dhigma aad gadatay sanadkii hore aad haysato $1.27 oo dollarka Maraykanka. Hoos u deg ilaa iyo qaybta dambe oo aanu gaari doono lacagta ugu culusi meesha ay kasoo baxayso, arki karaynane ereyada qiimaha dollarka Maraykanka iyo isagu naftigiisu dollarku sida Bitcoin ahaan uu sii qiimo dhacayo maalin welibana xaalku uu sidaas yahay. Inkastoo haddana profitka marka aanu fiirino Areada kala duwan ee xiliyadiisii, ama xitaa marka la yidhaahdo waxa uu gaari karayaa levelo kala duwan. Laakiin 5ta sano halka dollar waxay kusoo noqon karaysaa maanta xitaa inay u dhigmi karayso weli 44.3, 43 dollarka Maraykanka, ilka dahabkuna weli areadiisii uu joogaya 1.67%. Laakiin arrintu waxay kasii waalataa ama ay sii xumaantaa marka lambarkani score cusub uu sii dhigo, oo ah lambarka deynta ciidina diyaarka aysan u ahayn inay bixiso, qaanna ku wada ah dadka oo dhan. Yahya Boy, wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaaw, asxaabta la soo wadaag. Bla igaraal noqda, meel qaldana ka taabtay. Yaxya, soo dhawaaw, asxaabtaada la wadaag inta muuqaalku live yahay, isla markaana wax allaale wixii su-aalaha ee ku saabsan arrimahani aanu iminka liveka u falaqaynayno waad nala soo wadaagi karaysaa. Asxaabta reer Facebook, aragtidiina halkan ayaad noogu reebi karaysaan muuqaalkani iyo sida aydun u aragtaan garaafkani, ama aydun isdhihi karaysaan xaalka waydun kala socon karaysaan. Laakiin haddaan noogu noqdo US debtigu iyo lacagtani aanu ciidina diyaarka u ahayn ee score ka dhigtay, maxaa kalifay, maxaase keenay in Madaxweyne Trump marka xilka uu qabtay ay 7 trilyan ay kusoo korortay? Odayga daabicidda waa ku badatay ee xal ma u keeni doontaa? Isaguna sidan ma ka filanayay inay noqon doonto? Su-aalahaas iyo su-aalahaad u fara badan ayayna dadka noqda ayay dadku su-aalo dhinacyo kala duwan ka eegayaan oo ay ka taagan yihiin. Haddiiba deyntii dunida waddankii maanta la dhahayay waa ugu roon yahay 27 trilyan oo dollarka Maraykanka ay marayso, bahashuna sidaasi xawaaraha ay usii jarayso, waxay u eg tahay inaanu lagu kala tegayo dollarkuyo tiir dambe uu ku taagnaada aysan jirinoo arrintii sidii Crypto Somali TV aanu idinkula wadaagayna ahayd, furka ayuu goostay deynta dunidu. Cid ku xiri karta furka ama dhihi karta way cabursanaaneen ma jirto. Waa uun meel shay aad meel ku shubto oo aad afka ka xirtay, afka xiriduna ay keento meeshu inay soo burqato. Waa ay burqanaysaa dunidu, waxayna la burqanay deyn aanan cidina diyaaru ahayn inay bixiso, lana liicliicayso, qof dambe oo diyaar ahna uusan jirin, qaana kuwada ah dadka waddanka u dhashay iyo dadka kale ee siyaasiyiinta iyo waddankii iyo muwaadiniintana qaanku ah. Oo waxaad arrinta Soomaaliya buuqeeda oo uga taagaya waan arki doonaa bal waxay ku dhamaatay. Idinkuse liveka intuu yahay waad arki karaysaan xaalku siduu yahay. Qodobadaas ayaana jeclahay barnaamijkeenan crypto qaybta hore ee maanta inaanu kusoo qaadano. Waxaana nagu soo socda toddobaadkani barnaamijkeenii hayaanka teknolojiyadda blockchainka iyo lacagaha cryptocurrency-ga. Toddobaadkan waxaan jecelahay inaan kusoo qaato lacagtu waa system wax lagu controlo. Haddii aad jeceshahay barnaamijka inaad ka qayb qaadato, qaybta hoose muuqaalkani dhinaca Telegramka ama dhinaca faallada, haddii ahle dhinaca YouTube-ka ama dhinaca Facebook oo iminka labadaba aanu live ka nahay, waad nagula wadaagi karaysaa aragtidaada iyo qaabka aan jeclahay bal inaanu isula wadaagno lacagtu system wax lagu kontaroolay inay tahay. Soomaaliyane kuwa doonaya in lacag ay ku kontarolaan iyaga naftigoodu dhibta ay isku hayaan iyo in aysan shaqaynaynin sida qaabka maanta lacagta aanu u naqaano, duniduna ay ka dultilaamayso oo arrintaasi ay u noqonayso mid maalinba maalinta ka dambaysa een sii dhimata. Danagu cusub tahay, like dheh, subscribe saar Crypto Somali TV, asxaabtaada la wadaag. Waxaan jeclahay qaybaheenii dambe inaanu soo gaarnay asxaabta kala duwan ee ilaa iminka 1900 ah ee ku xiran Crypto Somali TV na aad ayaan idinkaga mahad celinayaa. Kalsoonidu mar weliba waa inoo soo hagaagaysaa, mar walbana wadajir ayaanu ku gaari karaynaa in technolojiyadani blockchainka cryptocurrency-ga aynu la ficil qaadno ama aanu la jaan qaadno, oo aan noo kalifi karaysa jaanisyo aad u fara badan in aanu ka heli karayno lacag ahaan marka ay noqoto iyo maalgashi ahaan, waayo aragnimo iyo cilmi haddii ay noqoto. Asxaabta ku xiran ee kale ee dhinaca developerada, dadka yaqaana luuqadaha computerka lagu qoro, qaybta hoose ee commentiga noogu reeba aragtidiina. Gaar ahaan waxaan jeclahay in asxaabta luuqadaha kala duwan taqaano aanu bal kulan u qabanno, haddaanu naabahda Crypto Somali TV aanu ku fahamsiinayno qaabka teknolojiyadani smart contractga iyo qorideeda iyo howlaha ay u baahan tahay, si aanu u helno developera Soomaaliyeed oo awoodi karaya sida Crypto Somali TV ay barnaamijyadeeda iyo xogeeda kala duwan si lacag la-aana dadku dunida ay ugu soo gaarto, developero noo gaarsiin karaya in aanu dunida wax kusoo kordhin karayno, inagoo marka koowaad ay niyadeenu ahayn shilinka jeebka maanta magelaya oo ka weyn In dhalinyar ahaan aanu isu caawino, muhiimaduna ay tahay in noloshan sidii looga bixi lahaa aan u istaagno innaga oo wada jira. Qaybeeni dambe ee suuqa ayaanu soo gaarna. Waxaan arki karaynaa in Bitcoin madaxa yara uu soo qaaday. Muuqaalku intuu noo bilowga ahay 10,600 iyo jajab ay waxbu maraya, laakiin 10,730 level aad wanaagsan ayaan iminka dareemaynaa ilaa ereyadiisii 10,600 uu diyaar u yahay inuu difaac ka galo. Loo yaabo 24-ka saac ee soo socota in 10,900 ilaa 10,800ne aanu jarno ama 11,000, inkastoo weli derbiyo fara badani ay ka sokeeyaan. Waase arki doonaa hadduu Ilaah nasiibku noo qadaro in indhahaynu ay qabtaan. Waxaanu arki karaynaa ETH ayaad moodaa inuu soo yaro qaliyooba oo 1.2% ay noqotay sarakiciisii iyo kaloo la isdhihi karaa oo soo yaro qaaliyoobay. Litecoin dhinaca updatekii aanu idinla wadaagayay, Cardano updateyadiisii aanu iminka idinla wadaagayo, kuwo kaleba waxay kalifi doonaan coinku in areadiisii 12-ka ilaa 15-ka toddobaadyada soo socda, oo ay ka mid tahay 15-ka Octoobar, in updateyo aada u muhiima ay soo socdaan una baahan asxaabta Crypto Somali TV muuqaalka qaybtani soo gaartay in xogahaasi si gaar ay ula socdaan. Chance aad wanaagsanne ilaa 15-ka bisha Octoobar uu banaanka ka yahay Cardano, return iyo chance wanaagsanna ay ku jirto oo ay dadku kala sii socon karayaan qaybtan asxaabta soo gaartay. Dhanka kale waxaanu arki karaynaa NEO isagu naftigiisu, Stellar Lumens, Tezos yaa kaloo la isdhihi karaa waa soo yara khaaliyoobeen. VeChain isagu naftigiisu update kala soo wadaa. Dash waxaan arki karaynaa, Wave, Ethereum Classic 3.7% 24-kii saas ka wanaagsan yahaa weli. Bla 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 bla. Yaa kaloo la isdhihi karaa waa ku kawaka bla. Waxaan arki karaynaa in market capkeena iminka uu isku dayayo 0.0% inuu soo yara cagaartay. Macnaheedu waxa waaye percentage aad u yar ayaa lacagi na soo gashay, laakiin waa dhowr kun oo boqolaalkan kuni kor ha usoo dhaafto si percentage ku noogu soo kaco. 346 bilyan oo dollarka Maraykanka ayaana lacagta guud ee iminka crypto ku jirta ay noo tahay, oo muuqaalka inta liveka uu yahay uu marayaa qiimo ahaantiisa. Waxaan arki karaynaa dominancega Bitcoinku inay sara yara u kacayso oo 57.4% ay tahay, halka ETH 11.5% ay tahay, dollarkuna 4.51% boqolkiiba ay tahay. Gweigu waxaad moodaa inay sara yara kacday oo ETH gaska uu yara qaali yahay maanta oo 169 gwei ay tahay, oo ah xoogaa gaas culus inuu meeshaasi ku baxayo. Laakiin aanu eegno in suuqa aanu u firino dhinaca Bitcoin ahaanta ayaa soo qaaliyoobay. Bitcoin Cash ayaa soo yara qaaliyoobay. Waxaa kaloo ku jiro Litecoin oo 2% soo qaaliyoobay, EOS oo dhinaca Bitcoin ahaanta soo qaaliyoobay, Cardano dhinaca Bitcoin ahaanta soo qaaliyoobay 890 sat. Aad u wanaagsan tahay weli weli waaye. Yaa kaloo si aada usoo qaaliyoobay? VeChain, Dash 2%, GN Finance, bla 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 bla, Icon, Crypto hawd, hawdkuna ma wanaagsano. Waxaana jecelahay saaxiibkiisii koyda dhahayo muuqaaladani waxa ay yihiin muuqaalo kala duwan oo ka kala baxa baraha bulshada ama barnaamijyadeena ama goobaheenan kala duwan ee dhinaca Facebook haddii xaaleed iyo haddii xaaleed dhinaca YouTube-ka. Haddaad nagu cusubtaa oo Crypto Somali TV ku cusubtaana, like noo dheh, subscribe saar kanaalkeena dhinaca YouTube-ka ee Crypto Somali TV. Muuqaalkani haddii uu si random ah kusoo gaarayo, fahmi laadahay warbixinadii xogaha aanu idinla wadaagayno, booqo bogga crypto.com. Waxaad ka heli doontaan bogga casharada, casharo lacag la'aan ah oo qaabka suuqani looga ganacsado, qaybta ganacsiga kuu fududayn karaya, islamarkaana kuu kalifi karaya in dad fara badan oo shanta qaaradii dunida ku nooli aad dhaqaalahaan wax la wadaagto, dhaqaalahaaduna ay u noqdo mid dunidu wax kusoo kordhin kara, adiguna aad wax ku kordhisan karayso. Waxaana saaxiibkiin Siidka oo dhammaanteen inagu isku wada duuban bahdeena Crypto Somali TV ah idinkaga tegaya: crypto waa iska hawd, hawdkeeduna ma wanaagsana in lagu fogaado. Inta muuqaalkan mid lamid ah aan ku kulmi doono, waxaan dhammaantiin idin leeyahay 24 saac ama 48 saac haddii Ilaah mid noo qadaro, inagoo isku duuban wada jir bay laba gacmood wax ku qaban karayaane. Dhalinyaroy, aanu u wada jirno in maliibaanayaasha lagu dul taajiray aanu kasoo baxno, isla markaana kasoo weynaano. Cryptuna waa hawd, hawdkuna ma wanaagsano in lagu fogaado. Sidaas iyo nabadino, nolu kurabteen iyo amaan Allah.
100 sano midkii jiray.
Cusha aga buuxsamay garmadooba aan baqin.